Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi.
Wacno wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan kalfadhiga saddexaad ee ay isugu yimaadeen ururada ku midoobay Baydhan ee qaaradda Yurub oo ah ururo ka soo jeeda Puntland. Waxaa ka soo qaybgalay kulankaasi oo socday muddo 4 casho ah mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala yimid goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin xil ka haya dowladda Puntland. Waxaa haddaba dhinacayga midig taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Puntland, Mudane Sheekh Aduun. Waxaanan doonayaa inaan bal su'aalo weydiiyo. Mudane wasiir, ku soo dhowow Puntland TV. Intii aad shirka joogtay maxaa kaaga baxay?
Runtii shirkana wuxuu shir muhiimad gaara leh, aad buu ii farxad gelinaya inaan ka soo qayb galo. Waxaan ku bartay ama la kulmay qurbajoog ama rag aqoon-yahaniin badan oo reer Puntland ah oo dalka dowladda wax u tari kara. Runtii waxaan isdhaafsanay xoogo badan oo muhiim ah, aad buuna mataqaanaa uu ahaa wax amazing.
Waa tahay ka dowladda Puntland ahaan, maxay tahay xiriirka aad la leedihiin ururada noocan oo kale ah oo ka jira Yurub, kana dhex muuqda run ahaantii wax badanna ka bedelay dadka reer Puntland ee ku dhaqan waddamadan Yurub?
Xiriirka iyagu dowladda horta waa dowlad dadkeeda meel walba joogaan, gudaha iyo dibadba ku xiran weeye. Anigana kula hadlayaan dowladda aan ka mid ahay, ururada qurbajoogta ka mid baan ahay. Marka xiriirkaygu wuxuu yahay saasa ujeedada weeye, anoo dowladda ka mid ah ayaan ururada qurbajoogta ka mid ah. Marka xiriirkaygu waa 100%. Dowladdeedana qofka gudaha jooga iyo ka dibadda joogaba oo reer Puntland mas'uuliyad baa ka saaran.
Waa tahay, intii aad shirka ka hadlaysay waxaad ka dhawaajisay in aad dadka qurba joogta ah aad waddanka ku soo dhowaynaysaan, islamarkaana ciddii maal gashanaysa aad u samaynaysaan canshuur dhaaf. Intii aad marka Yurub aad maraysay oo hadda kulankan aad ka soo qaybgelaysay, ma jiraan dadyo aad la kulantay oo arrimahaas aad ka wada xaajooteen?
Horta cashuur dhaafka maaha mid anagu samaynaya maaha, waa boolis u degsan siyaasadda Puntland. Qof walba oo gudaha jooga ama dibadda jooga oo dalka maal gashanaya in loo sameeyo cashuur dhaaf, taasi qofkan xaq uu leeyahay, waana wax boolis dowladda u degsana. Ee maaha waxaan ku bilaabin qurba joogta aan ku bilaabin horta maaha. Tan kale, waxaan la kulmay dad muhiima oo dalka hadda wax ka dhisanaya, warshada ka furanaya, kuwa shirkada ganacsi samaysanaya, kuwa dowladda la shaqeynaya wasaaradaheeda qaabkooda kusadta kula shaqeynaya, kuwa dhaqaale iyo aqoonba ku tabarucaya. Intaa waa salay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bilaha soo socdan inay dalka yimaadaan.
Waa tahay wasiir, waxaa jirta dadka qurba joogta ah in ay hadda ay maaragtay waddamada dariska ah oo kale iyo guud ahaan caalamkaba ay leeyihiin siyaasadda ay ku soo jiidanayaan si ay waddankii u maalgashadaan, islamarkaana ay shaqooyin uga abuuraan. Marka ma jirtaa wax siyaasada oo gaara oo u degan dowladda Puntland ay ku soo jiidanayso dadka qurba joogta?
Dowladdu wuxuu samaysay hay'ad gaara, xafiis gaara oo qaabilsan qurba joogta. Waa ogtahay agaasimiye ku-xigeenkeeda meelala jooga, waana saas.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ah aynu ku wareysanaynay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Puntland ee ka soo qayb galay kulankan saddexaad ay isugu yimaadeen ururada ku bahoobay Baydhan ee ka dhisan qaaradda Yurub ee ah oo ah ururo reer Puntland. Haddaba waxaa dhinacayga bidix taagan agaasima ku-xigeenka qurba joogta Puntland oo dhowaan la magacaabay oo isaga laftigiisa qurba joog ah, Xabiib. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa kusoo dhawo barnaamijka, Xabiib.
Waa mahadsantahay mudane.
Xabiib, intii aad shirka joogtay waad arkaysay oo maalmo kala duwan ayaa waxaa iskugu imaanayay ururo kala duwan iyo aqoon-yahano, dhallinyaro, cuqaal, dhammaan qaybaha kala duwan oo bulshada. Agaasima ku-xigeen ahaan mas-uuliyaddaaduna dee waaba qurba joog, waxa meesha isugu yimidna qurba joog bay ahaayeen. Maxaad is leedahay kulankii halkan waa ay ugu muhiimsanaayeen intii ay shirarku socday?
Waa ku salaamayaa marka hore Axmed. Marka xigta, safarkayga halkan aan ku imid aan ka bilaabay magaaladan Copenhagen ee waddanka Denmark wuxuu ahaa safar caama oo agaasime ahaan aan rabay inaan ugu kuurgalo guud ahaan jaaliyadda Puntland ee ka dhisan Yurubta. Waxaan halkan kala kulmay walaal soo dhoweyn, waxaan kala kulmay marxabayn, waxaan kala kulmay xurmo aad iyo aad iyo aad u sarraysa oo aan keligay lay samaynayn agaasime ahaan loo samaynayay qof walba oo shirkan isagaa ka soo qayb galay. Iyaga dhexdooduna sidaas niman u kala dambeeya iyo gabdho wanaagsan oo xurmo iyo xaqdhowr isu haya, ayna ka go'an tahay inay iyaguna wax ka noqdaan dadka iyo dalka ay dhex joogaan, xoogaa juhdiga isagaana ay ku celiyaan deegaankooda iyo Puntlandta ay dhalash ahaan u dhasheen ayay ahayd. Waxaan kala kulmay wacyi wanaagsan, waxaan kala kulmay dad dowlad iyo dhaqan ahaan u bisil, dad aan xukunka cayrsanayn, Dad aan muxuu ahaayey toole iyagoo dhan ay ka go'an tahay keliya inay shaqeeyaan keliya. Waxyaabaha ay ku soo bandhigeen meesha oo saddexdii beriyo aan joognay ama fiidiyoyaasha aan daawanaynay ama xogahaanu ka helaynay mas'uuliyiintana waxay ahayd wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo. Waxay noola ekaayeen dad qalbadoodu aad iyo aad uga diyaarsan tahay juhliga iyo caqli darrada iyo qabiilka iyo cuqdada dadyowga qaarkood ku jirta. Waxay ahaayeen dhallinyaro ka kala timid ilaa iyo 14 waddan, laakiin Baden ay kulmisay. 2 sano ka hor ayaa la dhisay, laakiin 2 sano waa waqti yar, laakiin waxa weeyaan meesha ay gaareen iyo darajada iyo dhaqanka iyo sida ay u dhaqmayeenba wuxuu ahaa wax aan la heli karin marnaba. Waxaan witness ka ahaa muxuu ahaye
Anaa ku weydiin doonaa taas. Aan kaa dhex galo, agaasime, waxaa jirta doorasha ka dhacday oo waa daawanaysay si dimuqraadiya, laba musharax baa u tartamay iyagoo ka kala yimid Denmark iyo Sweden. Weliba Denmark waxay ahayd, ma garanaysaa, ururkiina martigeliyey, ma garanaysaa, guddoomiyahoodii. Haddana saasoo ay tahay, waxaad halkaa ka dareemi kartay cadaalad inay maaragtay ka dhacday oo aanu wax loobina iyo wax galaangala midna aanu samayn. Marka ka dowlad ahaan sidee bay idinku muuqataa doorashadaas iyo natiijada ka soo baxday?
wallaahi waxay ahayd wax aad loogu farxo. Sidoo kale marka wax lagaaga sheekeeyo iyo markaad dhex joogtana micno kala duwan ayay kuu samaynaysaa. 14 qof oo 14 urur ka kala socday ama 14 waddan ayaa meesha fadhiyey. 14koodii ayaa toddoba xubnood doortay markii hore oo golaha ka mid noqonaya, kadibna 14koodii ayaa lagu celiyey in ay doortaan, waxaana si furan loo wada weydiiyey cidda rabta inay tartanto. 14koodiina laba qof oo ka mid ah ayaa go'aansaday inay tartamaan. Labadii qof waxa ay noqdeen laba qof oo midna Denmark ka soo jeeda, midna Sweden. Waxaa ka dhacday doorasho xalaala. Sidaas ayaanu ku kala saarnay, iyadoo la qanacsan yahay, la faraxsan yahay, ayaanu 11-3 guushii ninku raacday.
Waa tahay agaasime, waxaa jirta ka qurba joog ahaan, maadaama aad idinkuna matalaysaan oo meesha aad joogtaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal aan wasiir ku-xigeenka weydiiyey. Ma jiraan wax gaara oo dadka qurba joogta ah si aad u soo jiidataan oo ofara ama dalab ah oo dowladda aad uga haysaan xaggeeda?
Haa, horta waxaanu haynaa farxad, waxaanu haynaa raxmad, rayrayn, rajo ayaanu haynaa. Anigu qurba joog baana, Maraykankan deganahay, waddankan ku noqnoqonayay. Xukuumadahan hadda jirta Gaas dadka xooggiisu ay garanayaan, xilkii saddexaad baan hadda hayaa. Tii ka horreysay iyo kuwii ka horreeyana waan la shaqeeyey. Waxa weeye waa soo dhoweyn baanu haynaa walaal. Waxa weeyaan wax walba oo ay xukuumadda uga baahdaan ayaanu diyaar u lanahay. Sidoo kale dhul baa loo raadin karaa, muxuu ahayey toole soo dhoweyno kale ama waxyaabo kale. Waxa deegaamada hadda laga hadlayo oo kale waxaan ku encourage garayn karnaa inay dhul gataan, inay guryo helaan, inay deegaamo ama carruurahooda hadday soo celiyaan, wax walba facilitation ah ay uga baahan yihiin dowladda ayaan u sahli karnaa. Dad baa waxay iska rabaan inay waddanka isaga noqdaan, carruuraha keenaan, State House-ka arkaan, meelaha wasaaraduhu ku yaalla arkaan. Nacam, Puntlandna waxa weeye waa waddan iyo waxaan dhihi karaa maamul iyo dowlad aad iyo aad u diyaarsan.
Waa tahay, waxaan xogteeda hayaa inaad meelo badan oo Yuruba aad tegayso adoo ah agaasigama ku-xigeenka qurba joogta Puntland. Maxaa kaaga qorshaysan inaad goobahaas ama magaalooyinka aad tegaysid aad ka fuliso?
Walaal, waxaanu qolo walba iyo jaaliyad walba oo Yurub ka dhisan oo noo yeerta oo danaynaysa ama awooddaba de inay nacasumaan, waxaan diyaarunahay inaan u tagno. Ma khasbayno, ma dhibaataynayno. Buug iyo budget annagu aan wadanno oon la hortagayno iyaga aanu ku xukumayno ma jiraan. Waxaan ku xurmaynaynaa meeshay joogaan iyo dadkay la nool yihiin. Waxaan muxuu ahaye toole sharfaynaa inaannu marti nahay, waa dhegaysanaynaa. Wixii nooga baxa baanu qolo walba ku qiimaynaynaa. Qolo walbana waxaan ka rajaynaynaa isku duubnaanta iyo kala dambaynta aanu Baden ka aragnay oo kale inaan kala kulanno.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, weli waxaynu ku guda jirnaa waraysiyadii aan la yeelanaynay mas'uuliyiinta ka soo qayb galay kulanka saddexaad ee isugu yimaadeen ururada ku midoobay Baden oo ah ururo reer Puntland oo ka jira qaaradda Yurub. Haddaba waxaa dhinacayga bidix taagan Jamaal Maax oo ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb gashay shirka oo haddana ah reer Denmark. Jamaal, ku soo dhawow barnaamijka. Shirka intuu socday waad la socotay, maxaa runtii kaaga baxay intii aad shirka goobjooga ka ahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa TV-ga caalamiga ah. Runtii haddii aan ka warbixiyo wixii iiga baxay iyo wixii aan kala kulmay ka soo qaybgalkii shirkan halkan, wuxuu ahaa shir aad iyo aad u qurux badan oo si qiimo badan loo soo agaasimay, mas'uuliyiin badanna ay ka soo qayb galeen. Waxaan u arkayay inuu ahaa kulan cajiibah.
Doorasho ayaa ka dhacday meesha. Doorashadaa dhacday runtii doorashooyinkii aan noloshayda goobjoogga ka ahaa waxay ahayd kuwii ila quruxda badnaa bay ka mid ahayd. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Waa tahay Jamaal, dad badan oo meelo kala yimid, gobollo kala duwan iyo waddamo kala duwan ka kala yimid ayaa ka soo qayb galay. Waxaa la isku dhaafsaday araa fara badan, waxaa dhacday doorasho. Sidee saameyn intee leg ayay kugu yeelatay adiga markii aad arrimahaas oo dhan aad u kurgashay?
Runtii anigu waa markii igu horreysay oo shir noocan oo kale ah oo jaaliyaduhu ay leeyihiin aan ka soo qayb galo. Waxaana u sababayn karaa inay tahay laba arrimood. Anigoo waddanka ku cusbaa oo wax badan aan joogin oo kulamo noocan oo kale ah aanay dhicin intii anigu aan joogay. Laakiin waxaan aad iyo aad bay saamayn iigu yeelatay. Waxaan arkaa in maaragtay bulsho doonaysa inay wax qabsato oo dalkooda iyo dadkoodaba inay horumar kooda ay ka shaqeeyaan u guntaday. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waana soo dhoweynayaa. Intaa waxaan raacsanayaa anigoo fursaddan qiimaha badan ka faa'iidaysanaya, baaqna u diraya shacabka reer Puntland. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga rajaynayaa, idinka rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waa in laga shaqeeyaa horumarka iyo nabadgelyada iyo maxaan ku idhaahdaa laga shaqeeyaa oo la isku tashadaa waddankana. Qofku waxa weeye waxa uu wax qaban karaa ama bulshada uu u faa'iideyn karaa marka uu yahay muwaadin ay ka go'an tahay inuu dalkiisa horumariyo, ama qurbe ha joogo ama dhulka ha joogo ama ha joogo dhulkii ha joogo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdisalaan Cali Askar, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Denmark, Puntland Diaspora Forum Denmark, waxaan halkan uga mahad celinaynaa Kulan Organization oo host gareeyey General Assemblygii saddexaad, inuu maanta halkan kulankiisii saddexaad noo yahay. Waa alle mahadiis. Waxaan intaas ku darayaa in ay shirkii noogu socdo si habsami leh maalintiisa saddexaad Beedan. Marka waxaan odhan lahaa aad bay u mahadsan yihiin dadka ka soo qayb gala shirka ka yimid wadamada Yurub oo dhan. Marka alxamdulilaah, waxaan kaloo u hambaleynaynaa in guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Xuseen Daahir. Waxaan u hambaleynaynaa guddoomiyaha cusub ee dalladda Bedan, Xuseen Daahir Sweden, oo ku guuleystay inuuna hogaamiyo labada sano ee soo socota. Marka waa intaas waxaan uga baxayaa hambalyadii iyo bogaadintii iyo doorashadii si fiican noogu dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo sharafta badan ee lagu soo abaabulay waddankan Denmark, kulan ay soo abaabushay jaaliyad ahaanna annaga jaaliyadda Puntland Diaspora Forum in Denmark baan nahay. Shirkii halkan ka dhacay waxaan uga soo qayb galnay farxad aad u ballaaran oo muhiim oo ah annaga. Dalladda Beedanna waxa ay maaragtay horseed u tahay dalladaha ka jira qaaradda Yurub ee dhammaan ururada Soomaalida isku keeni doona mustaqbalka dhow. Runtii shirkan waxaan maanta ka dareemay farxad aad iyo aad u ballaaran dhinac kasta. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay oo si dimuqraadiyada meeshaas codkii ku helay. Hambalyi ayaanan leeyahay, hawshana halkaa ha ka wado. Waxa waaye meel oo dhisan oo habaysan oo maaragtay laga soo shaqeeyey ayaa maaragtay uu nasiib u helay. Run ahaantiina waa hawl adag, waana nin ka soo bixi kara oo howlkar ah. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan ay ku midoobeen jaaliyadaha garab ka mid ah Midowga Yurub ee Biden, oo kulan sanadoodkeeda lagu qabanayo magaalada Copenhagen, oo uu shirkaas madasha uu dhigay urur ka mid ah Kulan Organization oo guddoomiye Faarax Uu madax u yahay. Shirkaasoo maanta lagaga hadlayay waxqabadka ururka iyo midowga uu horumarku leeyahay. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa unitiga, in maaragtay dadku marka ay midoobaan ay wax badan qabsan karaan. Waxaanu nahay odayaashii magaalada oo aad u taageersan shirkaas iyo qaabka uu u dhacay.
Xaqiiqdii, annagoo ku hadlayna magaca warbaahinta Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan xuso in runtii ay ahayd madal aad u qurux badan. Shirkii soconayay ururada halkan ku kulmay waxay ahayd kulan aad u qurux badan oo waxyaalo badan la isku weydaarsaday. Waxaan aad runtii rabaa inaan uga mahadceliyo in alla intii soo abaabushay. Qaabka loo soo abaabulana wuxuu ahaa qaab unique ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah Ilahay idinkiis in alla inta soo abaabushay iyo inta ka shaqaysa intaba waxaan u rajaynayaa guul. Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliya guud ahaan, waxaana leeyahay insha Allah horumar wanaagsan ayaan rajaynayaa mustaqbalka 2017-ka iyo 2018-ka. Biden oo sidaan sheegay in ka badan ah 30 urur oo local iyo international isugu jira, kana shaqeeya horumarinta bulshada. Sida hadda aad arkaysid, waxaad keliya oo aad ka bogan kartaa inay tahay micnaha noloshu in qofku uu bini aadantinimada u khidmeeyo. Intaa keliya ku qancinaysa. Sidoo kaleeto waxaan u mahadcelinayaa Kulan Organization oo Denmark ka socda oo asagu soo qaban qaabiyey kulankan iyo in alla inta ka soo qayb gasho ururadoo dhan. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax, matana weeyo, meel bay ka wada timi.